لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، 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 يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير. أنت نبراس السرور كل في كل الأمور، في النشاط والفتور والمساء والبكور، والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور فوق نيران السعير. أنت نبراس السرور كل في كل الأمور.
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa muxaadaro ku saabsan wasaaya Luqmaana libnihi, waa dardaarankii Luqmaan Alxakiim uu siiyey wiilkiisa. Marka in sha Allahu tacaala markii aan qaadanayno muxaadarada waxaan u fiirinaynaa nadaraatun tarbawiya fii wasaaya Luqmaana libnihi, waa aragti dhanka tarbiya ahaan markii loo fiiriyo maxaa ku jiray wasiyada ama dardaaranka Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa uu u dardaarmay. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka ladulmun cadiim. In sha Allahu tacaala muxaadaradan waxaan rabaa inaan u bedelo qaab baraatiga in sha Allahu tacaala. Markaan sidaa leeyahay baraatig ahaan, Luqmaan Al-Xakiim wuxuu ahaa waalid, wuxuuna siinaya dardaaran wiilkiisa. Marka in sha Allahu tacaala Cabdukhaaliq oo ka mid a ardayda taxfiidka in sha Allahu tacaala, ragga maa sha Allahu tacaala aan u rajaynayna khayr badan, kulligoodna khayr baa u rajaynaynaa, ayaan rabaa marka hore aayaadka inuu aqriyo, kadibna aan baraatig in sha Allahu tacaala aan ku samayno. Jazakum Allah khayr.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan ta'amul ku samayno aayaadkan. Aayaadku waxay amrinayaan oo amar ay nagu siinayaan caqiidada inaan wax ka fiirinno, towxiidka inaan fiirinno, shirkiga in laga fogaado, cibaadada in lagu dadaalo, akhlaaqda in la wanaajiyo, macruufka in dadka la amro, xumaanta in dadka laga reebo, suluugga wanaagsanna in lala yimaado oo ah qaab dhaqanka iyo tarbiya ahaan qofka sida la rabo inuu noqdo. Aayaadku waxay ku bilaabmeen walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Alxikma maxaa la yidhahdaa marka hore? Xikmadu waxaa weeye wadcu kulli shayin fii maxallih, in shayga la dhigo booskiisa. Waa in qowlka iyo camalka, tawfiiqu alcilmi bilcamal, cilmiga iyo camalkuna inay iswaafaqaan. Falaa budda min alamrayni macan, labadaas shay inay isla socdaanna waa lagama maarmaan. Qowl oo aan lahayn camal qofkaasi xakiim ma noqonaya hadduu la yimaado. Ficil aan lahayn qowl wanaagsan qofkaasina xakiim ma noqonayo. Xikmadu marka waa khayr inuu qofku la yimaado, waa khayr badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii uu siiyo xikmad wuxuu siiyey khayr badan buu siiyey. Waxaan marka aayaadka ka mulaaxadaynaynaa oo indhahaan ku dhufanaynaa marka koowaadba, Allah wuxuu leeyahay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ficilka Rabbi wuxuu u tiiriyey naftiisa ayuu u tiiriyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Luqmaan waxaan siinay xikmad buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Lagama dhigin ficilka mabniyun lilmajhuul iyo waxaan la garanaynin looma tiirinin. Allah subxaanahu wa tacaala amaakinta sarraysa iyo meelaha umuurta muhimka lagu amraayo ficilka isagu u tiiriyaa wixii khayr ah, wixii shar ah laakiin looma tiiriye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isgaramariyaa. Rabbi waa kale wa annaa laa nadrii asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa annaa laa nadrii asharun uriida biman fi lard, ma shar baa lala rabaa? Waa majhuul. Shar wixii ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kalaa loo tiiriyaa oo mabniyun lilmajhuul baa laga dhigaa, laakiin khayr markay tahay Ilaahay isagaa isu tiirinaya subxaanahu wa tacaala. Maqaamka waxaa ka muuqanaysa shukri. An ishkur lilaah buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allaha lagu shukriyo. Laba dalaalo ama laba muuqaal baa marka meeshaa ka muuqanaya. Muuqaalka hore waxaa weeye Rabbi markuu leeyahay Luqmaan waxaan siinay walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadulan iyo nicma isaga xaggiisa ka ah buu ku siiyey. Waxaa marka waajib ah Luqmaan naftiisu inuu ku shukriyo nimcadaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad oo iyaduna lagama maarmaanka waxa weeye haddii aad shukri la timaaddo oo markuu Ilaahay wax ku siiyo mahadnaq aad la timaaddo, waxaa dhacaya lain shakartum la asiidannakum buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla waa u siyaadinayaa. Aayaadku walaalayaal way sii socdaan erayada Eebbe subxaanah. Rabbi wuxuu yidhi fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Xasriga iyo waxaa lagu koobay faina Allaha ghaniyun xamiid. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka saaxiibka unbuu shukrigu anfacayaa ruuxa la yimaada. Fainamaa yashkuru linafsih. Marka Allah subxaanahu wa tacaala mahadnaqa aad aduu mahadnaqayso waxba kaa heli maayo, waxbana ku dhibi mayse, nacfina ka soo gaari maayo, laakiin qofka binu aadamka ah buu anfacayaa. Rabbi waa kii lahaa xadiisulqudsigii yaa cibaadii Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shaya. Dadka kii ugu horreeyey iyo kii u dambeeyey, jinkiinna insigiinna, haddii aad wada noqotaan qofka ugu fiican oo kale, haddaad kulligii noqotaan, arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u siyaadin maayo. Walcaksu saxiix, obositkuna waa sidoo kale. Ahamiyatu lxikma marka fi lwacdi ku jirta waa maxay? Xikmada la leeyahay wacdiga markii wax la wacdinaayo, waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Xikmatu Luqmaan laysat fii aayaatin walaa fii axaadiis. Xikmada Luqmaan ma ahayn axaadiis iyo aqwaal iyo wax kale ma ahayn, laakiin waxay ahayd wacdi iyo wasiyo iyo dardaaran. Waxay ahayd tacahud iyo inuu ka warqabo ilmihiisa, inuu ka warqabo Luqmaan. Marka masaa-isha ugu horeysaba oo tarbiya ahaan nadrada soo gelayso waa ka warqabid iyo ilmahaaga inaad og tahay, wacdi iyo irshaad iyo tilmaan intaba inaad mar walba la daba joogto iyo tawjiihaad wanaagsan. Taasina mucallinka iyo aabbaha intaba waxay tusinaysaa inuusan iskaga tegin ilmihii. Xikmada waxaa ka mid a inuu qofka waalidkii ilmihiisa uu u dardaarmo, waxa uu u dardaarmayana inuu isagu sameeyo. Laakiin haddii uu isagu wax u dardaarmo isaguna aan samaynaynin, falaysa hunaaka fii xikma, halkaa wax xikmihii ma taallo. Haddii marka wacdiga waxaa ka ugu muhiimsan qofka waacidka ee dadka wacdinaya ama ruuxa wax u dardaarmaya inuu isagu horta sameeyo wixii uu samaynayo, waa lagama maarmaan wey. Markaasay wasiyadu wax anfacaysaa. Ayib, waxaan ogaanaynaa walaalayaal, Rabbi markuu leeyahay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, xikmaan markuu Luqmaan markuu u dardaarmayo wiilkiisa waxa soo socda, horta naftiisa isagaa ku tadbiiqiyey oo naftiisuu sameeyey waxaan. Ayib, waxaa ka soo baxaya marka atacahud binusxi maca ixsaani ikhtiyaari alwaqti, in naseexada iyo dardaaranka mar walba lala daba joogo ilmahaaga, adigoo haddana wakhtiga munaasabkee ugu fiicaneed wacdinaysana raadsanaya. Wa huwa yaciduhu, laba dalaalo ama laba macnaa halkaana ka soo baxaysa. Midda koowaad waxaa weeye alistimraar, mar walba inaad ilmahaagii la daba joogto wacdiga, waa midda ugu horraysa. Midda labaad waxaa weeye sha'ni Luqmaan waxaa ka mid ahaa inuu wacdiyo uusanna isagu u dabamarin waxa uu ilmaha ka celinayana, taasna waa arrinta labaad. Waxaa ka soo baxaya marka aayaadka oo aan ka qaadanaynaa tarbiya ahaan alrifqu fi lmawcida. Bal u fiirso wacdiga markaad wacdinaysa ilmahaaga inaad u dhimriso ood u naxariisato. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, ama Luqmaan bilisaani, yaa bunaya. Kelimadaa yaa bunaya marka la yidhaahdo waa kelimatu tasghiir oo litaxbiib ah, waa isjeclaysiin, waa isagoo ilmihiisii u soo jeedsaday oo soo qabanaya oo dhahaya yaa bunaya, wiilkaygiyo. Intuu soo qabtay ayaa wuxuu leeya yaa bunaya laa tushrik billaah. Alkalaam allayin, kalaamkaa macaan marka oo dabacsan oo hayinka ah oo cunfigu aan ku jirin, wuxuu furaa qalbiga xiran buu furaa. Fii xiin hadalka adag uu xirayo quluubtii furayd buu hadalka adagna yuu xiraa. Bilaahi calayk, bal waxaad miisaal ku soo qaadataa aabbe ilmihiisii soo qabtay oo intuu u yeedhay uu saa u soo qabtay dhahaya yaa bunaya, wiilkaygiyow, waxaa iyo waxaa ha samaynin. Iyo aabba halkaasoo kale intuu ka soo qaatay laga yaabo inuu dharbaaxa uu ku dhufto, ama inuu yidhaahdo waxyow kan oo kani maxaad waxaa u samaynaysaa, oo laga yaabo magaciisi xitaa inuusan ugu yeerayn. Ayib, kalaamkaa layinkee macaan waa kii Allah subxaana wa tacaala Muusa Amar lagu siiyey Fircoon markii ay u tegayeen, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Alle wuxuu yidhi faquulaa lahu qawlan layina, hadal macaan oo dabacsan ku dhaha markaad u tagtaan. Waxaa suuragala inuu waansamo, inuu Alla ka boqo, inuu isxusuusto ayaa suuragala. Markuu marka aabbuhu u yeedho wiilkiisa, anta ayuha alab idaa jalasta waladaka bijanbik, haddaad cunugaaga wiilkaaga dhinacaaga fadhiisiso ood halkaasoo kala keento oo aad maaragtay wawadacta yaddaka calaa ra'sii wa katifih, gacantaada aad ka saarta madaxa iyo labada garab aad saa uga saarto, aad kalaam ku dhahdo, hada alkalaam yu'ahiruh, wuu saamaynayaa ilmaha. Hadalka aad leedahay ilmaha wuu saamaynayaa, dareen buuna qalbigiisa u qaadayaa, quluubtiisa ayaana furmaysa. Marka aabbuhu waa inuu adeegsado dhimrintaa iyo qaabkaa inuu ilmihiisa wax ugu sheego. Bal alxarakatu min almasxi tu'ahiru adcaafa kalaam, inaad maaragtay sidaa aad madaxiisa u masaxdo, garbihiisa sidaa aad u taabato, ayaa waxay ka saamayn badan tahay kumanyaan iyo boqolaal kelimo oo wacdigooda ilmahaaga u jeedisa. Taasaa ka saamayn badan. Dayib, waxaan qiso ayaan rabaa inaan idiin sheego. Walaal baa ii warramayey ee Yurub ka yimid waa dhoweyd, qisadaasna Yurub ay ka dhacdaa layidhi. Nin iskuulka markay ilmuhu aadeen ayaa macallinkii iskuulka wuxuu ku yidhi carruurtii, waxaan rabaa inaad ii soo sawirtaan ilaahiinna, mid waliba berri subax allihiisa ha ii keeno oo sawiran. Ilmihii diin ma qaar badan baan diin lahayn, nin waliba waxbuu soo sawiray. Waxaa ku jiray laba wiil oo midna Soomaali yahay, midna uu Carab yahay. Ilmihii ninka carabkii dhalay Allah waa looga sheekeeyey, wuxuu yahayna waa la baray. Ilmihii ninka Soomaaligii dhalay weligii waxba looma sheegin. Wuxuu yidhi macallinkii, wiilkii waa yimid habeenkii, wuxuu yidhi aabbo, macallinku wuxuu yidhi Allahaaga ii soo sawir, berri subaxna ii keen. Wuxuu sameeyey intuu la booday uu dharbaaxa ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi ma maanta waxaana ii keenay, ma maantuu Ilaahaaga soo sawir yidhi. Dharbaaxu cunugii ku dhuftay, xaaskiibuu usii gudbiyey hooyadii, wuxuu yidhi heblaayo, bal wiilkii aad dhashay, kii maanta aad dhashay wuxuu leeyahay dhegayso. Oo muxuu yidhi? Ilaahaaga soo sawir. Iyaduna dharbaaxo kale kusii dhufatay. Labadoodii oo labada dhinac kaga dhuftay, wiilkii waa cararay, qol buu galay, qolkiibuu hoosta isaga soo xiray. Wuu fikiray, u fiirsada, aabbihii alla uma sheegin, wuxuu yahayna ma yaqaano, hooyadiina weligii uma sheegin. Markuu damcay inuu weydiiyana dharbaaxay ka soo gooyeen. Wiilkii waxaa sameeyey kombyuutarkuu galay, Islaam wey iyo webseedyuu galay, wuxuu raadiyey islaamkii, wuxuu arkay wadaaddo gar waaweyn oo nin waliba garku intaa leegyahay. Waxbuu qiyaastay, waa i dadaalay, wuxuu sameeyey wadaadadii garka waaweynaa kii u gar weynaa buu sawiray. Subaxii buu geeyey, markaasaa wuxuu yidhi ilaahayagu kan way. Maxaa jira wadaadada kii u garweynaa buu qaaday, kaa unbuu u maleeyey. Ka warrama walaalayaal, wiilkii kale carabku dhalay wuxuu yidhi aabbo, waxaa la yidhi ilaahaaga soo sawir. Wuxuu kaale aabbo, wuxuu yidhi ilaahay buu u sheegay, horeyna wuu u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay. Kadib suuratu likhlaas ayuu u soo qoray, qul huwa allaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Wuxuu yidhi suuraddan qaad u gee, waxaad tidhahdaa intuu u soo fasiray ayuu yidhi tilmaamaha ilaahay kuwaan weeyaan. Bal u fiirsada walaalayaal, labadaa aabbo siday ilmahooda u kala tawjiihiyeen. Aabbaha marka ilmihiisa markuu qaabkaa wax ugu sheego, ilmihiina wuxuu noqonayaa cunfi buu ku kori, weligii oo dambena ku soo noqon maayo, isagana waxba weydiin maayo. Ayib, wuxuu yidhi ra'sulwasiya, marka wasiyadan Luqmaan meesha ugu sarraysa waxaa weeye laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim buu yidhi. Yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow alla shirkaa u samayn.
Aayaadka lagama bilaabin cibaadada la imow, wiilkaygiiyow alla caabud oo salaad tuka lama odhanin, ee waxaa laga bilaabay horta shirkiga iska ilaali. Maxaa jira? Shayga haddaan la diyaarinin oo marka hore aan la diyaarin waxba laguma shubi karo, weel buuxa waxba laguma shubo. Marka waa in horta shirkiyaadka meesha laga dhammeeyo, kadib bay cibaado u diyaar garoobi karaa. Labada arrimoodoo marka ku jira waxaa weeye altawxiidu awalaa. Horta tawxiidku waa kow, cibaadana lama aqbalayo shirki la socdo. Arrinta labaad, cibaadadu waxay soo raacdaa tawxiidka ayay ka dambaysaa. Marka muctaqadaadka iyo waxa dadka loo sheego marka hore ayaa la bartaa, oo ilmahoo yaryar baa lagu shubaa, qalbigoodaa la qabsada. Qalbigu hadduu la qabsado caqiido fiicanna, shirkiyaadka marka dambe ma yeelaayo. Laakiin walaalayaal, cibaadadu goormay timaadaa? Cibaadadu waxay timaadaa takliif inay timaaddo oo waajibaad la saaro qofkan, waa inuu qaan gaaro, markaasaaba salaad lagaa rabaa oy waajib kugu tahay. Marka maxaa ka horeeya? Horta tawxiidkii kow waa in shirkiga lagala dagaalamo qofka. Ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu sameeyey oo kaloo meesha ka muuqanaya markuu yidhi laa tushrik billaah, ilaahay shirka ha u samaynin, intaa muuna ku daynin, ciladiibuu u sheegay. Sababta aadan shirkiga u samaynin waa maxay? Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Arrintaana tawjiihaad labaad baa ku jira oo aabbayaashii hooyooyinka ugu jira. Ilmahaaga markaa rabto inaad wax ka celiso, waa inaad soo qabato ood u yeerto, yaa bunaya, wiilkaygiiyow waxaa ha samaynin, sababta aan kugu diidayo waa maxay? Xumaantaasay leedahay, waxaasay leedahay. Maxaa la yidhi? Shirkigu waa dulmi weyn. Dulmigaa walaalayaal binu aadamka u fiirso, naftooda dulmi uma oggola. Adiga hadda in lagu dulmiya ma ogolid, inuu qof wax kaa sheega ma ogolid, in wax lagu yidhaahdo ma ogolid, in wax lagaa qaato ma ogolid. Bilaahi calayka, Allah subxaanahu wa tacaala baad dulminaysaa ood cibaadadiisii dad kala siinaysaa ood shirkiyaad wax la wadaajinaysaa. Marka qofkaasi soo daalima, ina ashirka la dulma. Marka ilmaha tawjiiha aabbaha ugu jiriyo hooyada waa maxay? Waxa weeye ilmahaaga markaad u diidaysa shay, horta shayga naftiisa u sharax, xumaantiisana u sheeg, ciqaabtaasaa laga qaadaa, adduunka dhibaatadaasuu leeyahay, aakharana naar baa lagu galaa, sidaas darteedna u daa. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi, oo sidaas ayuu ugu qeexay oo cilladii buu sheegay. Intaa markii la sheegay walaalayaal, baa tadakhul waxaa soo galay wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa la soo dhexgeliyay kalaamkan, ma kalaamkii Luqmaanba uu wiilkiisa ku lahaa? Maya, aayaadkan waalidka ka hadlaya waa tadakhul min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dhexgeliyey, oo markaan leen soo dhexgeliyey wasiyadii Luqmaan iyo dardaarankiisi ma aha, waa hadal Allah subxaanahu wa tacaala isagu uu la baashiray oo isagu uu leeyahay. Lagumana daynin Luqmaan inuu wiilka u dardaarmay, Ilaahay baa dardaaranka kala bixiyey. Waxaa la yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahna. Arrintaasna waxa weeye labada waalid xaqoodu waa weyn yahay, qadarkooduna waa weyn yahay. Hadday sidaas tahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa dardaarankii isaguna la wareegay oo loo daayey. Laguma dhaafin Luqmaan inuu isagu u dardaarmo wiilkiisa oo uu ku yidhaahdo yaa bunaya atic waalidayka oo kale maalan, wiilkaygiiyow labadaada waalid ateec oo ka dambe. Looma dhaafin. Sababta loogu dhaafi waayey culimmadu waxay leeyihiin horta amarka waalidayn labada waalid waa arrin weyn, sidaas darteed Allah subxaanahu wa tacaala baa la baashiray oo la gooni noqday. Waa midka koowaad. Arrinta labaad, haddii Luqmaan uu u dardaarmi lahaa wiilka oo intuu soo qabtay yidhaahdo yaa bunaya, wiilkaygiiyow atic waalidayka maalan, labadaada waalid ateec hadduu yidhaahdo, halkaa maxaa laga fahmi lahaa? Bal u fiirsada, waxaa soo geli lahaa Inuu aabbuhu manaafacaad uu meesha ku wato oo uu leeyahay wiilku si fiican adiga ha kuu hagaajiyo oo si fiican ha kuu dhaqaaleeyo oo markaad weynaato hakaa maarata ha ku dhaqaaleeyo oo hadalkaaga ha kaa dambeeyo oo waxaad tidhahdaa ha ku maqlo. Marka manaafacaad baa meesha soo galay, soo ma? Sidaas darteed si aama taas meesha loogu malaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wasiyadan la wareegay. Ayib, haddii kale binu aadamka sida laga bartay waxaa soo geli lahaa baa la leeyahay in loo maleeyo in wiilka lagu leeyahay noo roonow annaga. Hadda waalidku hadduu intuu u yeero yidhaahdo, aabbo, waa inaad aniga ii roonaato, waa inaad maaragtay i dar yeesho, waa inaad biil isiisa markaan weynaado, waa inaad kan igu qabato, hadduu yidhahdo, wiilku wuxuu qaadanayaa aabbuhu sababta ula dardaarmayaba inuu yahay isaga inuu caawiyo. Laakiin Ilaahay baa la wareegay subxaanahu wa tacaala, Allah baa wasiyadaa la wareegay. Arrinta kalead walaalayaal oo ku jirta iyaduna waxaa weeye, wawasayna alinsaana biwaalidayhi baa la yidhi. Biabaweyhi lama odhanin oo labadii aabba lama soo qaadin, waxaa la soo qaaday laba waalid. Haddii aan fiirino marka qisadu siday ku socoto, aabbo meeshaan waxba kuma leh, looma keenin, hooyay ku socotay oo Rabbi wuxuu yidhi xamalatu ummuh wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Hooyadii baa xambaartay, calooshay ku siday, hooyadii ayaa maaragtay yaa naaska nuujisay, iyada ayaa foolatay oo dhashay. Sidaas darteed dikri iyo maadaamoon aabbaha aan kelimaadkan lagu sheegin, kelimada ugu soo dhow oo aabba uu wax ku yeelan karo waa in la yidhaahdo biwaalidayhi, labadiisa waalid. Laakiin haddii la odhan lahaa biabaweyhi, aabbihii hooyadii, qaabkaas aabbaha badan lahaa lama dhihin, biwaalidayhi baa labadiisa waalid. Ayib, arrintaa markaan fiirino aayaadka kale qur'aankana amhilay ku leedahay oo sidaasoo kale labada waalid bay cabiraana, aabba lama soo qaado. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan, waa laba waalid. Fii suurati الnisaa, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. War labada waalidna ixsaan ha loo sameeyo. Kadalik sidaasoo kalea Rabbi wuxuu istikhdaamsaday, u adeegsaday biriga markii laga hadlayey, ducada marka laga hadlayo, ixsaanka iyo samafalka markii laga hadlayo, laba waalid baa la adeegsaday. Fii suurati Ibraahim, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Marka waa laba waalid ayaa la cabirayaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii muumina walilmu'miniina walmu'minaat, suuratu Nuux. Suuratu Alaxqaaf, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, suuratu Alcankabuut, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Aayaadkaasoo dhan markaan fiirino waxa ay soo qaadeen waa waalid, laba waalid. Aabbaha meesha ugu dhow uu ka soo geli karana waa in labadaa waalid buu ka soo geli karaa. Sidaas darteed qisadan hooyada ayay ku socoto, xamalatu ummuhu baa la yidhi. Alummu axibatii fi lislaam waa ducfun calaa ducfin, waa daciifnimo daciifnimo lasii dul saaray bay hooyadu ku socotaa. Kow markaan ka soo bilowno, waxaa la yidhaahdaa ducfulbinya, qaab dhismaheeda dumarka waad aragteenoo ragga way ka jilicsan yihiin, oo raggu meeshu ka ad adag iyo haweenku way ka jilcan yihiin, qalbigoodaa ka jilcan, dhismahoodaa ka jilcan. Marka sidaas darteed binahoodii horeba waa ka jilcan yahay. Waa midka koowaad. Labo, gabadhii ilmihii caloosha galay waxay gelaysaa markii ugu horreysayba waxaa la yidhahdaa wallaci, oo sidaad aragteen bilihii hore ay ugu rafaadayso. Kadib waxaa ugu xigaysa mulaakamatu lwalad, mulaakamatu lwalad, ilmihii caloosha ku jiray oo haddana feertamaya oo dilaya oo calooshii maaragtay uga garaacaya feer oo kale. Waxaa ku sii xigaya inay foolato oo haddana foosha dhibaatadeedii aad aragtay, mashaqatun wa tacabun wa akhtaar, dhibaatooyin badan bay hooyadu la kulantaa. Waqad tamuutu, waxaaba suuragala inay iyadu dhimato, wayanju lwalad, ilmaha ay dhalaysana uu badbaado, waa suuragal.
Kadib uma maada bacda hada, axibatii fi lislaam? Maxaa ka sii dambeeya? Tarbiyatun, inay tarbiyayso, sahar iyo soo jeed inay samayso, cadamu noom, hurdala'aan inay ku dhacdo, ilmihii habeenkii oo dhan oohin ku wada, bukaa iyo oohintii cunugii, malaabistii iyo dharkii oo ka beddesho, maaragtay inuu wax alla wixii hooyadu ay jeclayd ay danaynaysayba ilmihii baa ka xigsanayay. Haddii ay sii koraanna gacantii bay noqonaysaa iyo ilmaha maaragtay qalbigeediibuu ku jiraa. Allah wuxuu leeyahy: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Bal u fiirsada walaalayaal, waxaa la yidhi Allah aniga igu shukri buu Rabbi yidhi, labadaada waalidna ku shukri. Maxaa jira? Imaatinkaaga adduunka aad ku timid bacda Allaahi iyaga sababtood baad ku timid, sidaas darteed iyagana waa inaad ku shukridaa, waa lagama maarmaan. Ayib, aayaddu aayaadku way sii socdeen. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, wattabic sabiila man anaaba ilay. Allah wuxuu aayaadkana ku amrayaa haddii labada waalid ay ku amraan macsiyo iyo dembi iyo mukhaalafada Eebbe subxaanahu wa tacaala, haba yaraato mukhaalafadaasi ama ha weynaato ama ha yaraato, macaasidana waxa u weyni waa shirkiga, ha ateecin baa la yidhi. Uma sugnaanina aabbe iyo hooyo inay shirki Ilaahay ku amraan, inay xumaan kuu sheegaanna ku amraanna uma sugnaaninoo awood uma leh. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii lahaa: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, xadiiskii Muslim. Binu aadamka laguma ateeci karo oo laguma raaci karo macsiyada Allah subxaanahu wa tacaala hadday ku amraan. Rabbi muxuu ka dabageeyey? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Waxaa la yidhi laakiin adduunka aabbi iyo hooyo macruuf iyo wanaag kula joog, waa lagama maarmaan inaad macruuf kula dhaqanto. Macruufkaasi waa maxay? Ixsaan iyo wanaag u samee, baari u noqo, nafaqee, biilka ka bixi, ijaarka guriga ka bixi. Xitaa haddii aabbaha iyo hooyada ayna muslimiin xitaa ayna ahayn oy gaalo yihiin, xitaa weli way kugu lahaan lahaayeen baarinimadaa iyo umuurtaa kale inaad u samayso. Rabbi wuxuu yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilaya. Haddaba waxaad raacdaa waddada dadka Ilaahay u noqda ee toobadkeena. Adigu mar walba guruubka toobadkeena raac, Ilaahay dadka u laabta raac, toobada Ilaahay xigso. Dadka fiican baa dad kuu ah, kuwa xun xaggooda ha xigsanin. Waddadii ambiyada raac, waddadii rususha raac, waddadii culimmada raac, waddadii naasixiinta dadka u naseexaya raac, waddadii cibaadullaahi saalixiin, dadka wanaagsan waddadoodii raac. Intaa markii la soo dhexgeliya aayaadka waalidka ka hadlaya baa Rabbi wuxuu ku soo laabtay in istikmaal lagu sameeyo wasiyadii Luqmaan. Haddana waa loo soo noqday dardaarankii Luqmaan: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi samaawaati wa fi lardi yaati biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wuxuu ugu yeedhay marka Luqmaan wiilkiisii yaa bunaya. Marna kelimada ha halmaamin. Waa marka koowaad, mar kastuu soo gaadho waa inuu wiilkiisii dareensiiyo inuu yahay wiilkiisii, weliba xanaan uu dareensiiyo, oo mararka qaarkood uu maaragtay aabbuhu ilmihiisa soo qabto oo dhinaciisa uu ku soo jiifiyo, oo ilmuhu uu dareemaya xanaan iyo jilcanaan iyo aabbannimo iyo macaan iyo jeclaan inuu dareemo waa lagama maarmaan. Yaa bunaya, hadduu shirkii kala soo hadlay, haddana muxuu rabaa inuu ku beero wiilka? Innahaa in taku mithqaala, Ilaahay awoodda uu leeyahay iyo cadamada Rabbi leeyahay ayaa wuxuu ugu yeedhay towxiidka, wuxuuna u caddeeyey cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodda Rabbi leeyahay, cilmigiisu adduunkan dhan inuu ku ixaateeyey oo isagu uu maaragtay samaawaadka iyo ardada inta ku jirto oo dhan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegi karaa ma jiro, wax ka qarsoomi karaa ma jiro, wax weyn iyo wax yartoona, xataa addara, waxyaabaha yaryar ee maaragtay ugu yar xitaa Allah subxaanahu wa tacaala ka qarsoomi maaya.
Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wacindahu mafaatixu lgayb laa yaclamuha ila hu. Cinda Allahi waxdah laa cinda gayrih. Mafaatixu lgayb, Ilaahay agtiisa waxaa ah khasaa'inta samaawaadka iyo ardada iyo adduunkan oo dhan furaheeda Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Ayib, laa yaclamuhaa ilaa hu, isaga unbaa og Rabbi subxaana wa tacaala. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr, waxa badda ku jiriya waxa berriga yaalla Allah og subxaana. Warqadaha geedaha ka soo daata Allah og subxaana. Kuwa qallalan buu war ka hayaa, kuwa qoyan buu war ka hayaa. Dulumaadka badda ku jira, dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warhayaa. Allah subxaana wa tacaala wax walbana waxay ugu qoran yihiin kitaab lowxulmaxfuud bay ugu yaallaan. Caqiidadaas walaalayaal ayuu Luqmaan wiilkiisa u laqinayaa. Talqiin maxaa la yidhaahdaa? Afka in looga sheego way, oo adigu aada u wariso oo meel kale aada u soo marinin. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti. Bal awooddaa ka warrama walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala. Wiilkaygiiow, haddii ay jirto mithqaalu xabbatin min khardal, wax yar oo adduunka wax ugu yar haddiiba uu jiro oo samaawaadka iyo dhulka mid ka mida ay taallo, Ilahay waa ka warqaba subxaana wa tacaala. Ka warrama caqiidada ilmaha marka qarsi lagu sameeyo oo laabtiisa lagu tallaalo, ma u malaynaysaa dhowaan inuu waxyaabo kale ku kadsoomayo oo maarata uu qaadanayo? Ayib, caqiidadaasuu Luqmaan u laqinay wiilka. Waa caqiida cadiima oo la rabo inuu qofku mar walba waajiba yastaxdiru fii qalbi, qalbigiisa inuu istixdaar ku sameeyo laxadaat min xayaati mar walbana ay ku jirto, uuna ogaado Allah subxaana wa tacaala muطalicun calayhi waraqiibun calayhi, Ilaahay inuu taalacanayo subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu muraaqabaynayo subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala qaadirun calayhi inuu yahay, inuu awoodo inuu ilmuhu marka caqiidadaas inay gasho waa lagama maarmaan. Haddii kale oo ilmihii aan caqiidada la taabsiinin, hadduu u maleeyo aabbo marka lala joogo in waxoogaa laga cabsado, hooye marka lala joogo waxoogaa in laga cabsado, geedka marka lala wareegana wixii la rabay in la sameeyo, ka warrama hadduu saa ilmuhu u haysto oo uunay halkaaba hawshu u gaadhsiisnayn. Waa inuu ogaado Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan wax walba oo yaalla, meel mugdi iyo meel nal ah intaba inuu Allah ka warqabo subxana wa taala, wax ka qarsoomayana aan jirin. Laba sifo oo waaweyn oo min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa marka aayaddaa ka muuqanaya, waa sifatu alqudra wa sifatu alixaata, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ixaatada Ilaahay subxaanahu wa tacala, inuu cilmigiisu wax walba inuu koobo ayaa ka muuqanaysa. Intaa markii laga soo baxay ayuu Luqmaan haddana mar kale wiilkiisa ku soo laabtay. Wuxuu rabaa inuu u sheego wiilkiisa macaasida haddii uu uga soo digay markaa uu shirkiyaadka ka soo tirtiray, inuu salaadu siday taa u sheego. Yaa bunaya aqimi salaah buu yihi marka, wiilkaygiyow salaadda hagaaji. Macnaha walaalayaa laleeya yaa bunaya aqimi salaah baa isagana loo baahan yahay in la ogaado muxuu yahay. Wiilkaygiyow salaadda tuka mu odhan, wuxuu yihi wiilkaygiyow salaadda hagaaji. Salaadda marka hagaajinteedu, rasuulku wuxuu yihi xadiis Bukhaari iyo Muslim, laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri tahuur, Ilaahay ma aqbalo salaad aana qofka tukanayaay uusan daahir ahayn. Tahaaradaas labay isugu jirtaa. Tahaara qalbiya way noqotaa oo waa shirkiga hadda laga soo sifaynayo oo lagala dadaalayay, waa laga soo tirtiray. Tahaara badaniyana way noqotaa, waa inuu weyse qabo. Haddaadan la imaanin horta kow, haddaadan weyse qabin, qalbigaagana hagaajinin, salaaddu waxba kuu tari mayso. Midda labaad walaalayaal, shuruudeedii oo dhan waa in la keeno. Cawrada waa in la asturo, qiblada waa in la qaabilo, arkaantii aad garan oo dhan waa inaad la timaado min atakbiiri ila atasliim. Waa xadiiskii ninkii almusii salaatahu irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi waali wasalam. Niyahu laabo oo soo tuko, weli maadan tukanin. Salaaddu intaa keliya maaha, waa in lagu khushuuco oo qofku uu khushuucsan yahay, waa inuu mustaxdir yahay oo cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay uu soo xaadirsado. Qad aflaxa almu'minuun Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniin. Waa kuwe? Aladiina, waa ugu horrayntiiba aayaadkii mu'miniin haddii laga hadlo, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka salaaddii waa inay tahay mid khushuuc leh, waa inay tahay. Ayib, taasaa marka wuxuu yidhi wiilkii aabbihii Luqmaan, yaa bunaya aqimi asalaa, salaadda hagaaji wey, salaadda hagaajiyo. Ilmahaaga salaadee buu tukada? War hor salaadda soo tuka laga yaabaa inaad tiraahdo. Muxuu tukaday? Musquul buu galay. Xitaa waxaa laga yaabaa inuusan musqusha gelin, inuusan kaadida iska soo dhaqin, uusan soo istijoonin. Waxaa suuragalaba inuusan soo weysaysanin. Waxaa suuragalay isagoo maaragtay aan waxba dharba qabin inuu iska foorarsado hadduu rabo. Yacni salaaddii waa inay la toosiyo iyo in la tukadaana laba kala howlood weeye iyaguna. Arrintaa markuu wiilka u sheegay, wiilkan qof weyn buu noqon doonaa, waajibaad baana koraaya oo saaran. Waa inuu waajibka saaran waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Waa inuu dadkana wax u sheego wanaagga, xumaantana dadka uu ka reebo. Kadib wuxuu yidhi wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Waa saddex arrimood oo iyaguna waaweyn. Wiilkaygiiow, macruufka iyo wanaagga dadka u sheeg, dadkan u sheeg wanaaggaa layidhi, saasuu ula hadlay. Wuxuu yidhi xumaantana ka reeb. Waa waajibaad ku saaran wey. Inaad tidhahdo anigu waan iska noolaan, waxaan u noolaanayaa aniga naftayda lay raaciyey, gurigaasaan gelaa, shaqadaan ka shaqeeyaa. Dad badan baa laga yaabaa inay isku ammaanaan, ducaad badan marka la weydiiyo inuu yidhahdo anigu gurigaygiiyo waxaan u dhexeeyaa shaqadayda. Binu aadam kale shaqa kuma leh, waajibaad kale inaan saarayn baad mooddaa. Qof waxba looma sheego. Alamru bilmacruuf wanahyu can almunkarna waa waajib adiga ku saaran. Yaa u qumay markood yaad ku ogtay. Yaa bunaya aqim isalaa, marka wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar, xumaantana dadka ka reeb, wasbir calaa maa asaabak. Taasaa iyaduna hawl weyn. Wasbir calaa maa asaabak, waxa ku asiibi doonana oo kugu dhacayana ku sabir. Tawjiihaad baa walaalayaal ku jira tanna asiilaho waa weyn. Dacwat alambiyaa waa sabir bay ku dhisan tahay. Sabirkuna waa waajib. Wax badan baa ku soo gaadhi doona. Dacwadan aad hayso ee maanta la wado iyo diintan ha u malaynin inay sidaan iskaga soo kaa gaadhay. Dad bay ku soo gaadhay qalinkood, dad bay ku soo gaadhay carabkood, dad bay ku soo gaadhay dhiiggood, dad bay diintani ku soo socotay. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam intaad ogeyd baa loo soo rafaadiyey, intaad ogeyd baa loo soo dhibay. Marka sabir bay u baahan tahay dacwadan inuu qofku u qaado. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam Daa'if markii uu aaday ee reer Daa'if rasuulka xumeeyeen ee ay soo dhagaxyeeyeen, ay majaaniinta iyo inta waalan iyo carruurta iyo ku soo direen ee la soo cayriyey, uu soo noqonayay ee jidka uu soo socday, malakuljibaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u soo diray. Waxaa la yidhi yaa Muxamed, amar noo sii labada buurood aan iyaga dhan iskula dhufanne, hal mar baan isku dhufanaynaa, amar leenna sii. Wuxuu yidhi rasuulku maya, waxaan rajaynayaa iyaga dhabarkooda inuu ka soo baxo wax Ilaahay caabudaya. Maxaa laga wadaa? Ilmaha aad dhali doonto baan rajayn inay Ilaahay caabudaan, laakiin iyagu waa duul aad u liita bu, laakiin dadkaa aan rajayni waa dadka ay dhali doonaan. Taasi sabir bay sooma ma u malayn maanta adu inaad dulqaadkaa yeelan lahay, adigoo wax yar haddii lagu sameeyo laga yaabo inaad istaagayn, afka aad iska furanayso, adinka aad furanayso, sabirkii kaa dhammaaday. Sabir bay walaalayaal diintan u baahan tahay. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa hadal cajo badan isaguna wuxuu lahaa alyaqiin, alsabru waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa waxaa lagu gaadhaa alimaamatu fi ddiin, adduunka in diinta imaam lagu noqdo oo diinta ummadda lagu hogaamiyo, sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Marka qofkaas dacwada u taagan haddaad tidhahda alamru waa laysku xidhay, u fiirso, wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar, maxaa ku soo gaadhi marka? Markaad tidhahda war waxaan daaye, war waxana ha la sameeyo, qolaa kaa daba qaadanaysa. Marka maxaa lagu yidhi? Wasbir calaa maa asaabak, waxa ku asiibi doona ee kugu dhici doona waa inaad ku sabirto, waa lagama maarmaan weeyaan. Ayib, intaa markii laga gudbay, Luqmaan aayaadkiibuu sii waday, wiilkiisana dardaarankiibuu sii waday.
Muxuu ku yidhi markuu walaa tusacir khadaka linnaasi? Laa tusacir, ha u jeedininoo ha dadbin wey, khadaka dhabankaaga, linnaasi dadka ha ka dadbin. Maxaa laga wadaa walaalayaal? Assacru huwa almaylu weeyaan. Sacarka waxaa la yidhahdaa waa dhinac in loo leexdo oo la jeedsado. Ayib, waa maxay marka waxaa la leeyahay dadka ha iska kibrinin, kalaamkooda ha iska weynaynin, dhabankaaga ha jeedinin, ee bal u soo ha iskala sarraysiinin. Waa nahyi marka qofka laga reebayo isweynaysiin iyo inuu dhabanka sidaa u laabo. Waxayna ahayd baa la yidhahdaa sacarka waagii hore luqa ahaan waa maradun yusiibu alibil, waa xoolaha geela weliba cudur ku dhaca oo luqunta kaga dhaca oo fatalwi acnaaqaha, kadib bay luqunta geelu sidaa u jebiyaan. Geelaydu way yaqaanaan cudurkaa. Marka ma aqaano muxuu ahaa sheekh cudurkaas geela ku dhaca oo dhinac guuda, ha waxaa la yidhaha guudaan wey, guudaan sax. Geelu qoorta waa jebiyaa, mana soo istaajin kara, sidaasay u qalloocanaysaa. Waxa uu amraya waa maxay? Waxaa weeye walaa tusacir khadaka linnaasi. Haddaa qofku kula hadlayo inaad sidaa kuu soo fiiriyo oo u soo jeedsato waa lagama maarmaan. Maxaa la diidan yahay? Adigoo lagula hadlayo inaad saa u sii jeedo, saasaa tahay. Markaasaa waxaad leedahay iska hadal, waan ku maqlaaye, iska wad sheekada. Marka waan ku maqlaa buu leeyahay, ma aha sidaas. Marka waxaa la leeyahay u soo jeedso, oo markay dadku kula hadlayaan sidaa ugu soo jeedso, marka dhinac kale ha u jeedsanin. Walaa tusacir khadaka linnaas waa nahyi kibir laga qofka laga reebay. Maxaa marka kibir marka laga reebo isla markaa maxaa lagu amrayaa? Tawaaduc. Tawaaduc walaalayaal waa masale maanta dadka ka maqan, dad badan bay ka maqan tahay, dad ahlucilmi bay ka maqan tahay, tulaabulcilmi bay ka maqan tahay. In la tawaaduc, diinta tawaaduc baa lagu bartaa. In maaragta qofku tawaaduc u yahay. Tawaaduc waxa weeye inuu noqdo qofku qof dabacsan, aan isla weynaynin, ummadda iska sarraysiinin, aan sheeganin wax cilmi hadday tahay cilmi aan sheeganin, ummadda wuxuu kaga sarreeya aan sheeganaynin. Marka taasaa waxaa la rabaa qofku inuu mutawaadic u yahay, addoom ilaahayna subxaana wa tacaala tawaaduc u muujiyo, addoommihiisana inuu tawaaduc, akhlaaqda wanaagsanna taasay ku jirtaa. Amaa kibirku waa sifo madmuum oo aad iyo aad u liidata, bal waxay gaadhsiisaa gaalnimo ayay qofka gaadhsiinaysaa. Bal aayaadka ilaah u fiirso fii suurati Luqmaan aayadda 7aad, idaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmaca kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Idaa tutla calayhi aayaatuna, qof baa marka aayaadka iyaga lagu aqriyo oo qur'aanka u dhegaysto, wallaa mustakbiraa, waaba jeedsanayaa isagoo weliba iskibrinayo, dhabarka jeedinaya. Kaan lam yasmaca, waxaad moodaa inuusan aayaadkiiba maqlinba. Kaana fii udunayhi waqra, waxaad moodaa dhegihiisa inuu culays dhegala'aan iyo jikan inuu dhegihiisu ay xidhan yihiin baad mooddaa, uusan maqlayn aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka kibru waxaa la yidhaha waa alkibru waa bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Xadiiskii Muslim rasuulka sal alla alay slam suu ku fasiray, kibirku sidiisaba waa xaqa oo layska kibriyo oo layska weyneeyo iyo dadka oo la xaqiro. Marka labadaas sifo aduu ma leedahay? Dadka ma xaqirtaa? Ma kula liitaan? Carruur miyay kula yihiin? Makaalay dadka o dhan ma kula yari? Dadka qaar baa laga yaabaa inay dadka o dhan maaragtay la yihiin wax iyaga isaga ka hooseeya. Waa sifo aada u liito walaalayaal. Xaqase ma iska kibrisaa oo ma ka santaagtaa? Labada arrimood haddii lagaa helo qofkaasi waa mutakabir weeyaan. Mutakabirna ma liibaanayo adduun iyo aakhara midna, naarta ilaahayna waa lagu galaa. Amaa kibirkan uu sheeganayo isla weynaantan iyo tamashlayntan, allahba iskale subxaanahu wa tacaala. Waa min sifaati rabb. Alkibriyaau ridaayi waalcadamatu izaari, faman naazacanii fii ridaa'i qasamtu. Rabbi rasuul sala allahu alayhi waali, waa xadiisulqudsigii Allah subxaanahu wa tacaala. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, waxayba ii yihiin hoosgunti iyo maaragta gu'i korka laga qaadan lahaa. Qofka igula dooda oo hawshaa faraha igu soo geliyana waan kala jebinayaa buu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qasamtu waa maxay? Waa kala jebinaya, isaga dhan waa la kala jebinaya.
Marka walaalayaal, hawl inagu aan leenahay maba ahaba. Luqmaan wuxuu u dardaarmay wiilkiisa inuu ka celiyo inuusan dhabanka dadka u leexinin oo uuna ka jeedsanin markay la hadlayaan, oo takabur uu iska ilaaliyo. Anta insaanun miskiin. U fiirsada walaalayaal, waxaa tahay binu aadam miskiinaad tahay. Waxaa lagaa abuuray aabbahana turaab baa laga abuuray, adigana min maa'in mahiin baa lagaa abuuray, biyo daciifa. Dayib, mani baa lagaa khalqay. Musqushaad maalintii 5 jeer aaddaa, adigoo tabartaaduba taa tahay baad haddana iskibrinaysaa. Faman anta, yaa tahay adigu horta ma isweydiis. Sidey suuragal ku tahay inaad iskibriso walaalayaal, qof binu aadama inuu iskibriyo? Luqmaan wuxuu sii waday haddana mowduucan aad buu ugu hakaday oo inuu la dardaarmo wiilka kibirka iyo isla weynaanta inuu iska ilaaliyo. Walaa tamshi fi lardi maraxaa ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Muxuu yidhi? Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka markaad soconayso xaraga kibir ha ku soconin. Allah ma jecla kula mukhtaalin fakhuur. Laa takhtal walaa tafkhar, war ha xaraga kibrin. Oo xaragadaas waxaa la yidhahdaa weliba inuu qofku sifadaa la yimaado waa sifo kibirka ka sii xag jirta. Waxaa la yidhaahdaa in uu kibirka kugu jira qalbiga kaaga jira iyo gudaha ayaa bannaanka wuxuu soo maray haddana tabakhturkiisii iyo isjejebin iyo markaad soconayso bay bannaanka ka muuqataa haddana. Ayib, marka mashigaaga ha noqdo kibir yuusan ku jirin iyo marax iyo batar, isla weynaan iyo kibir, ikhtiyaal, ha faantamin. Faanka waad ogtihiin dadku wax badan bay ku faanaan. Nasabkaa lagu faanaa, anoo reer hebela. Jaah iyo waxaa lagu faanaa weji uu qofku leeyahay, anoo fulaan aho sidaasoo saasoo kaaba qabiil ah. Waxaa lagu faanaa maal baa lagu faanaa, adigoo Ilaahay xoole kuu dhiibay dadkao dhan u malaynaysa in adiga kuu shaqaynayaan. Suldaan iyo awood iyo waxaa lagu faanaa jago kale. Waxaa lagu faanaa cilmi oo dadka qaar baa cilmigooda ku faanaya. Marka shayguu doonaba ha noqdo ee faantan ha gelin, ummaddana ha ugu faanin. Walaa tamshi fi lardi maraxaa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulaa. Xaggeed gaadhi, maxaa tahay adugu? Man anta? Marka hore inaad isweydiiso. Haddii aad meel walba maaragtay wax walba waxayso, ma dhulkaad kala jeexi mise buurahaad aad gaadhaysaa? Ma samayn kartid. Waxa weeye taasna walaalayaa inuu qofku ogaado makhluuq la abuuray oo miskiina inuu yahay, min xaqik wa min xaqi illaahi subxaanahu wa tacaala calayk. Xaqa uu Alle kugu leeyahayna waxaa ka mid ah inaad tawaaducdo ood maaragtay aad hoos isu dhigto ayaa ka mid a. Ayib, akhlaaqda xun inaad la dagaalantay radii'ada ayaa ka mid a. Waxaa waajiba inaad ku dhaqanto akhlaaqda wanaagsan ee tayibada ah, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Allah subxaanahu wa tacaalana raalli ka yahay, jecel yahayna ummaddiisu inay ku sifoobaan xusnu alkhuluq. Waana acmaasha ugu waaweyn, waana midda miisaanka maalinta qiyaamaha lagu cusleeyo. Dadka mu'miniinta ugu maarata akhlaaq fiican baana iimaan ahaanna ugu weyn, sida xadiiskii rasuulka saxiixa uu ahaa. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu alay wasalam, xadiiskii Bukhaari: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxaa ka mida waxyaabaha dhaxalka ummadihii horena laga soo gaadhay kalaamu nubuwa aluulaa, haddaadan xishoonaynin waxaad rabta samee. Sidaadaba xishoodka marka waa maaddo Ilaahay dadka siiyo, waa hub Ilaahay dadka siiyo, waa dhar iyo lebis Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo. Marka taa haddaadan lahaynna waxa aad rabto samee ayaa la yidhi. Ayib, jaa'a wafdu Cabdulqays ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Qisadii markii wufuud baa rasuulka u imaan jiray, wafdi saa socda, wafdi kalaa socda, wafdu Cabdulqays baa yimid, rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Awr bay wateen oo u raraydiyo geeli baa u raraa. Waxay sameeyeen gaadiidkii sidaaday u soo degeenba rasuulka awa intuu ku jiraa orod baa la istaabtay oo nin waliba iyagoo maalmo dhan soo socday oo dharkii aan soo bedelanin oo aan soo qabaysanin. Nin musaafira waad garanoo ugu yaraan 7 maalmood oo kale matalan markaad jidka saaran tahay, maxaad u malayn xaaladaadu sidee tahay?
Oo biyana aada arkin, ood shaygii kugu dulqalalay aad qabto eed ku dhididay, iyagoo ordi bay rasuulka u tageenoo mid waliba uu dhabta isaga tuuray. Waxaa jiray Al-Ashaj nin isagu iskaga hadhay. Markii ordeen wuu ka hadhay, qabays buu galay, waa soo qabaystay, dharkiibuu iska siibay, iska bixiyey, dhar kale uu watay buu soo labistay. Isagoo oo labisan oo soo nadaafadiisa aad yaabayso buu rasuulka u yimid sala allahu calayh waali wasalam. Rasuulku kuwii soo orday lama hadlina, ninkaasuu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi, niyow waxaan kugu arkaa laba khislo ama laba sifo oo Ilaahay jecel yahay. Bal fiirsado walaalayaal, laba sifo Alla jecel yahay ayaan kugu arkaa buu. Waa maxay? Alxilmu waalinaa'a, waa dulqaad iyo deganaan. Dulqaad iyo kaadsinyooni waa deganaan. Labadaas sifo ayaad leedahay. Dulqaad baad samaysayoo waa dulqaadatay oo waxaad u dulqaadatay rasuulkii Ilaahay in lagaaga hormaro, waa dulqaadasho. Deganaan baad samaysayoo intaad dharkaagii soo labisatay oo soo nadiifaba haddana adoo tartiib u socda ayuu rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalayaal, wasaayaadka Luqmaan libni uu siiyey waa inaan u fiirsanno oon xifdino, waa inaan ilmaheenna siino, waa inaan awlaaddeenna u dhaafno, waa inaan uga tagno, waa inay dhaxal u helaan. Towxiidka ayuu kala hadlay, muxaarabatu shirki buu kala hadlay, shirkiga inay maaragtay la dagaalamaan, salaadda inuu hagaajiyuu kala hadlay, alamru bilmacruuf buu kala hadlay, annahyu can ilmunkar buu kala hadlay, muxaarabatu lkibri buu kala hadlay, kibirka inuu la dagaalamo, fakriga inuu la dagaalamo, faanka, khuyalaha xariga, kibirka inuu la dagaalamo. Wuxuu baray waxa wanaagsan oo akhlaaqda, xilmigii iyo deganaantii iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa wax dhaxal ah oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhaxlayna weeyaan. Wasiyadii Luqmaan wuxuu soo gudbay inuu kala hadlo waqsid fii mashyika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ulu fiirso, wuxuu yidhi waqsid fii mashyika, socodkaaga socod deggan oo mutawasida ha noqdo, israac ha samaynin iyo deg deg. Wuu ka ilaaliyey. Looma baa rasuulkuna sal allah alay slam sidaa uma socon jirin. Isagoo oo rasuulku sal alla alay slam tallaabsanaya ayuu si deganna u socday. Waxaanad moodaysay markii uu soo socdo rasuulku fakaannamaa yanzil, inuu meel sare oo kale qof ka soo degaya. Qof meel sare ka soo degi ma taqaana, ma ordi karo, tartiib buu usoo marba lug buu qaadaya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa wuxuu ku yidhi waqsid fii mashika, degdega ka dhaaf, markaad soconayso ha degdegin, waqdud min sawtika, codkaaga soo maaha qayb ka laab. Bal u fiirsada ereygaas xigmada ku jira, waqdud min sawtika, codkaaga qayb ka jar. Intuu ahaa af labadii ha qaylinin, war hebelow ha la qaylin, saasoo kale ma ah. Markaad meelaha maraysaan, annagana waad aragteen walaalayaal, dadkeenna waa dad ahlu qayla ah. Bilaahi calaykum, hadda waddamadan baabuur baa la iska wataayo, waxaa laga yaabaa ruux waliba baabuurtaa dadweynaha dadka raacaa dee waaba iska yaryahay, dad yar baa raaca nisbada markii dadka la fiiriyo, weli dad way raacaan laakiin dad yar baa raaca. Bal Afrika ka soo qaad, weliba waddamada Soomaaliya oo kale kuma tijaabin kartide, waddamada kale aan innaga ahayn markii aan nimidan soo qaxnay, kuwii Itoobiya yimid, kuwii yimid maaragtay Masar, kuwii Suuriya iyo kuwii Bakistan iyo kuwii maaragtay Yeman iyo kuwii kale tegay Kenya iyo meesha loo badnaa Uganda, bal baabuurta dadweynuhu la socdaan laba ruux oo Soomaaliya markay la socdaan tijaabiya. Maxaad garanaysaa kowda aad baabuurka la socoto inuu qof Soomaaliya saaran yahay? Maxaad ku garan? Qayladiisa. Laba ruux baa saaran, kursiga u dambeeyay saaran yihiin, waa qaylinayaan, dadweynaha dhan baa soo fiirinaya. Waddamada qaarkood haddii aad aragto waxaa la yidhahdaa alhuduu simatu taxadur, deganaantu waa tilmaamaha lagu yaqaano reer magaalnimada. Waxaan la yaabi jiray waddamada qaarkood sida waddanka Masar oo kale, waa waddan da' weyn waad garanaysaan oo dadkiisu madaninimo badan ay ku jirto. Baabuur baad soo geli, Dadku labalabay u sheekaysan, hal ruuxna codkiisa maqli maysid marka baabuurkaa lagu jiro. Bannaanka markay joogaan way qayliyaan, laakiin baabuurka gudihiisa dadka sheekaysan maqli maysid. Qofka Soomaaliga aad maqli meeshuu ka qaylinayo. Waqdud min sawtika, le codka qayb ka laab, qayb gooyo, cod yar ku hadal oo maarata af labadii ha qaylinin oo ha dhawaaqin. Maxaa jira oo arrintaa ugu diiday? Haddii aad codka kor u qaaddo bikayri xaaja, adigoon u baahnayn, rafcu sawt waxaa lagu tashbiihiyey dameerka codkiisa oo kale. Ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir baa la yidhi. Aswaadda iyo codka waxaa ugu xun oo loogu necab yahay oo la inkiro oon la jeclayn waa codka dameerka. Codka dameerka maxaa loogu shabahay marka? Ayib, akhada alculamaa min hada, culimmadu waxay ka qaateen inayna bannaanayn in codka marka kor loo qaado, mar haddii lagu shabahay biakhasi alxayawaanaat. Xayawaanaadka Ilaahay abuuray oo dhan waxaa la yidhi waxaa u axmuqsan oo u caqli yar dameerka. Biaclaa sawti u yeero dadkii oo isu wada imaada, kadibna dadka wacdiya wax loo sheego. Laakiin adoon baahi ku waynin inuu qofku af labadii saasoo kale u qayliyo, iyaduna ma ah. Marka taasna wuxuu ku shabahay xayawaanaadka kuwii ugu liitay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya codka la rabo inuu noqdo mutawasit, oo qofka codkiisu dhexdhexaad uu noqdo, oo cibaaduraxmaan kuwii maaragtay sifadii lagu sheegay, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, kuwii Rabbi lahaa subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, dhulka markay soconayaan. Aayaddan waxay fasiraysaa aayaddii kale oo uu lahaa isaguna lagu lahaa waqsid fii mashika. Labadaba maxaa ka muuqanaya? Hawnan iyo deganaan baa loo soconayaa, deg degna meesha ma yaalo. Ayib, marka codkaaguna kaa ha noqdo, waa marka tan lagula khitaabayo oo iyaduna ah maarata khitaabka iyo meeshuu fiican. Idan axibatii fi lislaam, aabbaha markuu rabo ilmihiisa inuu wax u sheego waa inuu sifaadkaa ku dhaqmo, waa lagama maarmaan weeye in sha Allahu tacaala. Sifada markaas ee aabbuha waxaa lagama maarmaana markuu sifaadkan tixgelinaayo oo isagu uu ku dhaqmayo oo wiilkiisa uu saa u dareensiin karo oo gabadhiisa qaabka ula dardaarmi karo, isagu marka waa inuu cilmigii leeyahay, waa lagama maarmaan. Haddaadanba adigii cilmi lahayn ood jaahil tahay, ilmahaagii maxaad u sheegi? Ma odhan kartaa ilmahaaga macruufka dadka u sheeg, wanaaggana dadka amar? Oo su'aal weeye, laakiin ilmahaagu ma kaa qaadanayaa haddaada adiguba wanaagga dadka u sheegayn ooda aqoonna u lahayn ood jaahil tahay? Wuxuu yidhi salaadda tuko, hadduuna aabbuhu salaadda tukan ilmihiisa salaadda tuko ma odhan karaa? Mase u malayn ilmahaas inuu tukanayo? Shirkiyaadka iska ilaali buu yidhi. Ma u malaynaysaa adigoo qubuurta adigu ku dawaafaya oo xumaantii ku dhex jira inaad ilmahaaga odhan karto shirkiyaadka iska ilaali? Wuxuu yidhi ilmihiisii kibirka iska daa oo dhabanka dadka ha u leexinin, adigii baa mutakabir ah oo dadka oo dhan iskala weyn, ma u malayn ilmahaaga inaad sidaas ugu jahayn karto oo dhihi karto? Suuragal ma aha. Ikhtiyaalkii iyo tabakhturkii iyo xaragadii iyo xaraga kibir, xaraga kibir marka la leeyahay waa sifada cujbiga oo isla weynaanta abaa bannaanka kaaga soo baxaysa. Aabbaha marka inuu cilmi leeyahay oo hooyadu iyadii cilmi ay leedahay, markaasay ilmihii dardaaran fiican ayay siin karaan, markaasayna sifaadkan wasiyadii Luqmaan Al-Xakiim ayay ku dhaqi karaan. Markaasaa waxaa soo baxaya ilmihii iyo waalidkii oo saaxiibba. Qisadan walaalayaal Luqmaan waxaan ka qaadanaynaa marka waxyaabaha aan ka qaadanaya midhaha ka soo dhacay waxaa weeye aabbaha iyo ilmuhu inay xiriir leeyihiin, inay saaxiibbo yihiin. Ilmahaaga wiilkaaga saaxiib ka dhigo, ha kula socdo adiga, saaxiibbo waa inaad noqotaan, waa lagama maarmaan in sha Allahu tacaala. Ugu dambayntii in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo annaga iyo idinkiiyo dhammaanteenma cilmi naafica Ilaahay inuu nagu arsaaqo, camal saalixana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqo, akhlaaq tayibo oo wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala akhlaaqda uu raalli ka yahay tuu jecel yahay Alla subxaanahu wa tacaala na siiyo. Allah waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo annaga iyo idinkaba dhammaan min ahli alcilmi waalcamal, Ilaahay inuu naga dhigo.
Waalakhlaaq ayiba annabiila Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo. Owlaaddeenna iyo ilmaheennaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo owlaad baariyeyna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa diinta ku barbaarana Allah ka dhigo in sha Allahu tacaala. Muxaadaradayadiina intaas ayaan anig iyo Cabdulkhaaliq kusoo gebagabaynay. Wajazaakum Allahu khayra, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.